Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay maadaama noqday gabarta kaalinta afraad u gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Sidoo kale noqotay Hirshabeelle gabartii kaalinta koowaad u gashay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba hambalyo, hambalyo 1001 jeerbo meel kastoo adduunka joogtaan. Ugu horeyntii markii aan maqlay in aan kaalinta afraad soo galay, runtii aad iyo aad aan u farxay, farxad aan la soo koobi karin. Intaasoo in ka badan aan rajeynayay oo meesha maanta taagana meel ka sareysa aan rajeynayay, saasay tahay Ilaaha ii qoray, waa calfaday. Qof kastoo exam galay wuxuu rajeynaya kaalinta koowaad inuu galo. Qof kasta ayaa ku haminaya, sidaasoo kale ani ugu haminaya kaalinta koowaad inaa galo. Maadaama kaalinta afraad Soomaaliya u galay, Hirshabeellena kaalinta koowaad aan u galay. Waxaa idin leeyahay meel kasta adduunka joogtiin hambalyo. Inta koowaad gashana, kuwa koowaad galana waa u hambalyeynaya, kuwii 10aad galana waa u hambalyeynaya naftarkooda. Sidoo kale haddaa aan ka hadlo waxbarashadeeda anigoo soo koobaya iyo examka siduu ahaa. Horta waxbarasho haddii la dhaho ma adko, qof walba si uu ula dhigto ayuu u yahay. Haddaa waxbarashada fudeed ka aamintina, fudeed kuu noqonaa. Haddaa adeeg ka aamintina, weliga adeegoo waxbarashada ku ahaanaa. Marka dadka isku mid ma ahan. Kuwa waxaa arkaysaa waxbarashada neceb, kuwa waxaa arkaysaa waxbarashada jecel. Ana hadda iska hadla nafsadeeda, waxaa ahay gabar waxbarashada jecel oo markasta u tartami jirtay kaalmaha hore inay gasho. Even tartanka xitaa haddii la qabanayo iskuulada, waxaa ahay gabar geli jirto, ka qayb geli jirtay. Waxbarashada aadaa u jeclaa. Sidoo kale exam markii laga hadlana, exam waa wada naqaanaa. Exam simbiraba wuu adag yahay. Examkana maba kusii jiraba, zaaid ayuu u adkaa. Ani waxaa dareemayaa exaamyadii hore la geli jiray inuu tan kasii adkaa badnaa. Sidoo kale waxaa isleeyahay inay waxyaabo badan ay ka duwanaa jireen exaamyadii hore ee exaamyadan. Exaamyadan waxaa dareemaya in si taxadar leh loo soo adkeeyey, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iyo hadday noqon lahayd dhanka amnigaba, labadaba meel kasta way kusoo adkeeyeen imtixaankan. Saasay taa Ilaaha noo fududeeyey, ducadeena waa kaalshaneynay, tan macalimiinteena, tan waalidteena, mar walbo. Sidoo kale waxaa igu dhiirigeliyey waxbarashada inaan heerkan soo gaaro aniga familkeyga, aabahey macaan Tahliil Caan Juuleed iyo hooyaday macaan Mr Cabdulla Dube iyo dhammaan macalimiinteyda iskuulka. Waan ugu hambalyeynaa halkan garab weyn, garab istaag weyn ee ii garab istaageen. Waxaana idin leeyahay guusha maanta taaganahay dadka ka dambeeya idinka waaye. Haddiisan macalimiintii ahaan lahayn, heerkaa taaganahay maanta maba gaarnaan lahaynba. Ani waxaan aaminsanahay dadka heerka isoo gaarsiiya inay iyaga yihiinba. So waxaa idin leeyahay macalimiin, hambalyo 1001 jeerba. Ugu dambeyn, bulshada iyo maamulka iskuulkeyga iyo Hiiraan Weyn dhammaan waxaan idin leeyahay, maadaama exaamkan kaalinta afraad u galo, waxaan rajeynayaa sanadkan soo socda ama sanadaha soo socdaba inay kaalinta koowaad oo u galaan iskuul Hiiraan. Sanadkan maadaama kaalinta koowaad ee Banaadir u gashay, sanadka soo socdana waxaan rajeynayaa inay Hirshabeelle kaalinta koowaad gasho, weliba iskuulkeyga Hiiraan inay kaalinta koowaad usii gasho insha Allah. Waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin caafimaadka jooga. Waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.